Waxna maynu kala lahayn. Qof garan karaya sabab laysku dilayna hadda ma jiro. Waxa weeye go'aan adag baa la qaatay. Qofkii qof dila waa la dilayaa, magna laga qaadan maayo, waa la soo qabanaya. Dhammaanteen soo taas kuma raacsan oo soo qaban mayno qofkii dhib inoo geystaa. Haddii qof shaydaan qaato oo u wax sameeyana, qabiil maaha, waa la sugayaa, waa la soo qabanayaa. Dhammaanteenna waynu ka wada shaqaynaynaa, saasaana Ilahay waxaynu kula qabanayaa.
Nabaddaa Ilaahay la kaashadaan, idina Ilaahay dhegihiinna ku rido oo aa qaadataan. Waa qaadateen, soo maaha? Waa qaadateen. Reer Godbarwaaqow, waxaad noo caddaynaysaa inaad nabad diyaar u tihiin, inaad nabadda qaadataan oo daadejisaan oo inamada wax u sheegtaan oo habluhu aanay laba hadlin lahaas hawinka nabaddiidka ah kay in yaroo colaada ku arkaan ayna war kula hadli maayo, halkaa ka bax, waa eriyaan oo hooyadu runta u sheegtay inankeeda. Ayaanu idinla soconnaa saaka.
Waxaad niyadda gelisaan oo kale, ninku markuu wax sameeyo reerkuu dib ugu noqonayay, soo maaha? Bahana dib ugu noqon maayo maanta, idrisna dib ugu noqon maayo ninka wax dilaayo, ogaada.
Go'aamadaasaa la qaatay, annana waa soo qaadanay, annagaa soo qoranay ka cuqaal ahaan. Guddiga iyo wasiirka arrimaha gudana waa noo ansixiyeen. Annagu go'aankaasaanu soo qaadanay. Ninkii dee wax ka og dheeraada haya ee go'aamada ka xoog weyni isagaas yaqaan.
Taliye ciidanka booliiska ahna hoggaankii birmadka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaannu fulin doonnaa amaradaa ka soo baxay guurtida Somaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaannu idiin sheegaynaa hubka qori haddaannu aragnay, hal qori haddaannu aragno oo uu ninka sitaa dhigi waayo, hadduu nagu soo fiiqo laabtaannu ka tooganayna intaanuna toogan.
Dhammaantay waxaan u wada socnaa maanta iyo guddidii labada beelood u xaajo qaadaysay, waxa weeyaan inaynu gaadhsiino dadka fariintii iyo messajkii wixii la qaatay. Waxaan walaalayaal idinka baryaynaa, mar labaad ayay dhacday, mar saddexaad inay nagu dhicin. Nabadgelyadaa laydiin qaaday ee Tulkiin idiin qaaday ee xigtadiina reer Somaliland idiin soo gurmatay idiin qaaday inay noo taaba gasho oo ay noo hir gasho ayaan walaalayaal idinka codsanaynaa. Wayna dhibaysaa, waxa idinku dhaca annaga waa nagu dhacayaa.
Doonaynaa inaynu dadkeena u naxariisanno, maatada in silaca laga ilaaliyo. Si intaa looga ilaaliyo waa in gacan adag lagu qabtaa nabadgelyada. Haweenka halkan jooga, cid kaloo dhibaataysnayd may jirtaa? Raggu halkaasay jiraanoo wixii idinku haysateenna waxaa loogu urur loogu geeyaa agaga. Niyadeennii waxa gashay oo degaamadan gashay in laysku duulo, in laysdilo, inaan laysu naxariisan, in maatada la qaxiyo. Darxamaadka waa kaa Ilaahay ka dheereeyey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa xilligii roobkaynu joognaayo in Ilaahay raxmaadkiisa ina siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa maatadaasi waa dhiban tahay ee dhibta in laga daayo. Ilaahay waxaynu ku baryaynaa inuu Ilaahay maatadaa usoo naxariisto. Dhallinyaradii, odayada, ragga dhibta wada waxaanu u sheegaynaa, waxaanu jecel lahay oo idinka codsanaynaa oo idinku waaminaynaa in dhibta la joojiyo. Haddii dhibta la joojin waayo, tallaabaa laga qaadaya. Go'aanadaasaa la qaatay. Waxaan ku soo ururinaynaa, dadku hadday nabadgelyo waayaan horumarna ma helaan. Dadku hadday nabadgelyo waayaan oo colaad ururiyaan, naxariista Ilaah.